Dowladda Itoobiya oo taageertay go'aanka dhismaha Guban State, ciidamo lagu taageeray ugaaska beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa kulamo xasaasi ah oo socda, tirada ciidamada loo gacangelinayo ugaaska iyo sidoo kale maxaa lagu bedelan karaa islamarkaana ay Itoobiya ka doonaysaa beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xargaha goostay, shirkii madasha oo mar kale baaqday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad uruursan oo xaaladaasi ku saabsan. Xiisad dagaal ayaana caawa ka taagan qaybo ka mida gobolada Salal iyo Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo Gadabuursi oo iskaashanaya iyo beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanka ka jira iyo xiisada oo xargaha goosatay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalada culus ay jiraan, kuwaasi oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyay ka jira gudaha Itoobiya, gaar ahaan kulamadii ka dhacay Shabeelle iyo sidoo kale Jigjiga. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya Aadan Faarax ninka la yidhaahda uu ka shaqaynayo go'aan guud oo markaasi la xiriira in beesha Ciise ay ka goosato Somaliland. Itoobiya oo aanan go'aankan mar hore damacsanayn ayaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu qanciyey, islamarkaana Itoobiya ay u aragto halkaasi istaraatiijiyad muhiim ah Zaylac, islamarkaana ay wax kala soo degi karto kana dhigan karto marin biyood muhiim u ah, islamarkaana saldhig u noqon kara. Waxaa la tilmaamayaa tani inay ka wada munaaqashoodeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Shalay kulan ka dhacay gudaha ee Jigjiga ayaa la tilmaamayaa in garabyadu ay isku arkeen. Waxaa wararka la helayo ay tilmaamayaan in ballanno ay qabsadeen garabyadu, islamarkaana la isku waafaqay in mar kale kulan uu dhici doono. Hase ahaatee, hadda wararku waxa ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise oo ku sugan gudaha Itoobiya Addis Ababa uu kula kulmay saraakiil ka socota dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kale oo micno leh oo beesha Ciise ka soo jeeda, kuwaasi oo iyaguna kulanka ku wehlinayay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ku sugan Itoobiya. Wararku waxa ay tilmaamayaan marka in loo ballan qaaday haddii markaasi ay guulaystaan, isla markaana dagaalka Somaliland ay kula jiraan ay ku gacan sareeyaan, in ay u dhisi doonaan maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka tahay. Isla markaana waxaa lagu ballamay in ay siiyaan tiro ciidan oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca iyo Itoobiya, guda galanaya amase gudaha u galaya deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale loo gacangelinayo hub iyo saanad ciidan oo Itoobiya iyo sidoo kale ka imanaya dhinaca iyo Jabuuti. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inuu ku qancay ugaaska beesha Ciise in ciidamadaasi ay yimaadaan, sidaasi lamidana dagaalka lagala qayb qaata, dhismahana uu qayb ka yahay. Sidoo kale Itoobiya waxaa la siin doonaa dekada weyn ee magaalada Zaylac si ay wax ugala soo degaan. Nashqada dhismaha dekedan ayaa durbaba la helay, sida wararku tilmaamaya. Itoobiya iyo sidoo kale Somalilandna way u kala dhammaatay sida xaalka hadda uu ku socdo. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaa tani inuu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Aadan Faarax, oo labaduba ka soo jeeda beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa qorshahan inuu hergelay, isla markaana garabyadu ay ka wada shaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo Itoobiya dhankeeda ka jira oo la xiriira guud ahaanba in kulamo waaweyn oo arrintan lagu shaacinayo in la qabto iyo sidoo kale in garabyadu ay si siman heshiisyo ay u wada gaaraan. Jabuuti ayaa arrintan xubin muhiim ka ah, islamarkaana Guntiga u xiratay, sida wararku tilmaamayaan, islamarkaana iska giijisay, adkaynaysana qorshaheeda ku aadan in maamul loo sameeyo beesha uu hogaamiyo Ugaas Mustafa ee markaasi Ismaaciil Cumar Geelana uga sarreeyo. Waxaa la tilmaamaya in tani ay tahay tallaabo xoogan oo garabyadu ka shaqaynayeen. Shalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulansiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Etoobiya, waxaana garabyadu ay si siman uga wada sheekeysteen xaaladda gobolka soo wajahday, xiisadihii ugu dambeeyey, dagaaladii dhacay iyo waxyaabo badan oo markaasi ku qotoma xaaladda galbeedka Somaliland. Goboladan oo xuduud la leh Etoobiya ayay wararku tilmaamayaan inay u fududahay in Etoobiya ay si fudud ku gaarto marin biyoodka amase Badda Cas, gaar ahaan dhanka iyo Zaylac. Waxaa la tilmaamaya in tani ay garabyadu ay ka wada shaqaynayaan. Cidda degta halkaasina amase beesha Ciise iyagu cidi uma daba fadhiyaan, sida wararku tilmaamaya. Gadabuursaha ma ogola in tallaabadan la qaado, hase ahaatee ma jirta cid ku wargelinayso. Etoobiya ayaa iyadoo awood tuuxsanaysa islamarkaana qaadaysa tallaabooyin dheeriya oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Tani waxay muujinaysaa marka tallaabo xoogan oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey laga wada shaqaynayay, noqonaysana midii ugu xooganayd oo garabyadu qaadaan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise uu sidoo kale ka shaqaynayo in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo maxaayada Jabuuti ay sidoo kale wada hadlaan. Ugaasku waxa uu u sheegay isla markaana uu ugu daceeyey shalayto garabyadu in ay ku guulaystaan wax weliba oo ay markaasi ku taamayaan. Wuxuu yidhi: "Waa inaad ilaalisaan wadajirkiina, waa inaad ilaalisaan midnimadiina. Wadamada Bariga Africa waa dad walaalo ah oo wada siman." Waxaana sidoo kale uu sheegay in laga shaqeeyo sidii Israel ay uga bixi lahayd Somaliland iyo sidii gacan looga geysan lahaa arrintaasi. Waxaana garabyadu ay aqbaleen bilaa shuruud arrintaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo xoogan oo la qaaday, noqonaysana midii ugu xooganayd oo garabyadu ay muujiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa muddooyinkan dambe qorshayaal guud oo dhidabada looga aasayo maamul la yiraahdo Guban State oo laga dhisayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, bulshada deegaankuna lagu qanciyo guud ahaanba tallaabooyinka la xiriira arrintan. Waxaana la tilmaamayaa in ay tani tahay tallaabadii ugu xooganayd oo la qaado, isla markaana laga wada shaqaynayay. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in tani ay tahay tallaabo laga wada shaqeeyey dowladda federaalka, Jabuuti, Etoobiya iyo garabyo kale oo iyagu tallaabadan taageeraya. Turkiga sidoo kale waxa uu taageeray go-aankan, sida wararku sheegaya, walow isaga qudhiisa uu quudaraynayo dekeda magaalada Zaylac. Haddase waxaa jira arrimo kale oo iyaguna tilmaamaya in Turkigu uu taageerayo go-aankan, isla markaana uusan Turkigu diidanayn in Etoobiya ay hesho marinbiyooda ay wax kala soo degto, garabyaduna ay iska kaashanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama labalabaynaysa go-aankeeda ku aadan in la siiyo Zaylac dowladda Etoobiya. Waxaana la tilmaamaya in beesha Ciise arrintaasi lagu wargeliyey, lagana garab qaadanayo guud ahaan, lagana qayb qaadanayo arrinta la xiriira guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo kale oo iyaduna markaasi weyn oo garabyadu ay qaadaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawanaysaan. Markana isla dhankaasi ayaynu ku jirnay galbeedka Somaliland. Dagaallo culus ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mida galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada gobolka Salalaan iraahdeega. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Sidoo kale Somaliland ayaa ku laban, sida wararku tilmaamayaan. Dagaalku waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Zaylac, aanraade degmada Lughaye. Dagaalku waxa uu ahaa mid xoogan maanta, khasaarooyin lixaad lahi, 15 qof oo dhimasho ayay wararku warinayaan, dhaawacuna intaa wuu ka badan yahay. Caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu deegaanku martigelinaya. Waxaase la tilmaamayaa cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda beesha Ciise in lasoo dhoobay aagga Lughaye.
Kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan aaggaasi ka wada, halka sidoo kale jabhadda Hillaac ee beesha Ciise iyaguna sidaasi lamida ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan aagga iyo Heemaal iyo sidoo kale Xariirad oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaana ciidamada Somaliland ay diidan yihiin in jabhadahan ay gudaha usoo galaan magaalooyinkaasi, taasi oo u muujinaysa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in beelaha Gadabuursi iyagoo qudhoodu ay ciidamo tirabeela soo dhoobeen aagga deegaanada lagu dagaalamayo, kuwaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyadu uga sii daray. Xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanku martigelinayo ayaa la tilmaamayaa inay kasii darayso. Ilo kale ayaa ku waramaya in beesha Ciise ay heshay gurmad gaaraya ilaa iyo shan doomood oo nooca dagaalka, kuwaasi oo keenay hub iyo saanad ciidan kuna soo xirtay magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in hubkaasi uu gudaha usoo galay gobolka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa in deegaanku martigelinayo. Xisad culus ayaana jirta. Tirada meydadka iyo dhaawaca ayaa la tilmaamayaa in garabyadu ay kala qaateen dagaalkii maanta dhacay. Xaddiga khasaare ayaana xargaha goostay, wuxuuna noqonayaa kii ugu xooganaa oo muddooyinkan dambeba dhaca. Macluumaadkan waxaa kale oo muujinayaan in guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid ka dara dibidhala, islamarkaana garabyadu midba midka kale uu ku eedeynayo weerar soo qaadida. Hase ahaatee, beesha Gadabuursi ayaa ku eedeynaysa in duulaanka inta uga badan ay soo qaadaan Ciisuhu, islamarkaana ay weeraro ka geystaan deegaano dhowra oo halkaasi dhaca. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga helayo ayaa ku waramaya in xaalad kariwaa ay ka taagan tahay gudaha caasimada, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ka celiyay garoonka caasimada Muqdisho laba diyaaradood oo sida ciidamo, kuwaasi oo horudhaca wufuudda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkii lagu ballansanaa in dhowaan uu furmo ayaana mar kale dib u dhacay, sida wararku tilmaamaya. Puntland iyo Jubbaland labadaba waa ay qaadaceen guud ahaanba ka qaybgalka shirka. Waxaa sidoo kale ay cambaareeyeen falkii ka dhacay gudaha caasimadda, islamarkaana lagu celiyey diyaaradaha siday ciidamada. Waxaana ay sheegeen inay ahaayeen iskuday dil oo la doonayay in iyagu lagu qaarijiyo. Waxaase ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan ay uga jawaabi doonaan dhaqdhaqaaqyada jira. Tani waxay muujinaysaa marka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogolayn in magaalada Muqdisho lala yimaado hub iyo sanad ciidan, islamarkaana dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay cid weliba oo imanaysa gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee garabyada uu sababay in shirka mar kale dib ugu dhaco, islamarkaana ay qaadacaan Siciidane iyo sidoo kale Madoobe. Madasha inteeda kale ayaa iyaduna qaadacday, oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madasha samata bixinta ka tirsan ayaa iyaguna sheegay inay qaadaceen guud ahaanba ka qaybgalka shirkaasi. Waxay noqonaysaa mar kale in Villa Soomaaliya ay soo abaabusho si loo ballamiyo guud ahaanba saraakiisha. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.